Aniga hadda ma fahmaysaa? Facebooka marka waxaan u geeyey ID-gaygii, way ku xireen. Waxay dhaheen blue tick wax la yidhaha ma rabtaa? Waxaan dhahay maba rabo, waxaan rabaa inaan wareeriyo dadkan. Hal ciwaan keliya in la igu soo raaca maaha, sidii dabagaalaha, inta wax ku duug, inta wax ku duug, inta wax ku duug. Hadda aan kula hadlaayo 20 Facebook aan leeyahay, waxna kama qaban kartid, Xasanow. Kan haddii culays uu ku yimaado, kanaan u boodaa. Hadha hadhaa ma tahay? Kan hadduu ku yimaado, kaasaan u boodaa. Kanaa igula dagaalame kaas. Shaqada keliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban karaan idiin sheegaa, Soomaaliya marka iyo tiimkiisii. Aniga shaqada keliya ay ku guulaysteen waxaa weeye ciwaanadaydii iyo meelaha aan ka hadlay inay culays saaraan. Culays ma taqaanaa? Jarmalka wuxuu dhahaa Beschweren uu dhahaa culays, yacni dadka nagu xidhan iyo aniga in ay na kala lulumiyaan. Tusaale, markaan live ahay, hadday ugu xidhan tahay hadda ciwaankan 5,000-aa ku xidhan, kii kale 40,000, midaa 150 ku xidhnaa. Yacni kan hadda 5,000-aa ku xidhan, 5,000 oo qof haddaan soo galo oo 3,000 ay toos la Facebooka ugu jiraan, inaysan toos ii arki karin, oo percentageka 95% anoo live inaysan arki karin, 5% inay arkaan oo kale, ama 4%, 3%. Tallaabadaasi waan u qiraayaa, way ku guulaysteen. Muuqaalka mararka qaar macnihii aan ka hadlo say ula dagaalamayaan mid in ay macnihii hawada ka saaraan, way ku guulaysteen. Laakiin ilaa hadda waxay ku guulaysan kari la'yihiin sidii awal ay samayn jireen muuqaaladeenna in ay xiraan bataatanba. Marar waxay isku dayeen inta aanan Facebooka xaruntiisa aanan tegin, marka aan soo geli rabo livekaba inaan soo geli karin. Livekii ma taabtay, incorrect uu soo qoraa, incorrect, ma samayn kartid live. Maxaa dhacay? Sabab la'aan. Maxaa jira? Incorrect. Wax ka dhe adiga way isoo martay. Laakiin maalintii Facebooka aan tegay, qoraal aan geeyey, gacantayda aan ku qoray oo aan sharaxay xaqiiqada gudaha ka jirta, oo aan sharaxay sida ay wax u jiraan, markaasi markay ID-gayga ay ku xireen Facebookgaygii, markaasaa ugu dambaysay Facebook in la iga jabsada aniga oo la iga xiro oo livena kama geli kartid la i dhaho. Xilli kastaan geli karaa, xilli kasta uma baahni. Hadda ma fahmaysaa? Mararka qaaray waxay awoodi karaan in codka ay virus ku soo furaan, kiina antivirusa inta yaalla mar walba waa u taabanaa bes. Adi ha idhidhibaan, adduunku waa challenge. Markaa soo gelaysid oo kale, macnii sa ku bilowda adoo ku jira codka ha tago, waxaasi dagaal culusaa socda. Marka waxaan u sheegayaa Madaxweyne Xasan Shiikow, muuqaalada intaana intana way ku jiraan, kuwan keliya maaha, 10 xabo oo kuwaanaa ku kaydsan. Farmaajo intuu joogay xukunka wixii muuqaala intay ku jiraan way yaallaan. Lixda gobol markii la dhisayo way yaallaan. Xasanow, markii taangiga Baydhabo aad dadka ku gubaysay, muuqaalada in la waayo ha u malaynin. Hadda ka hor Roobow waa argagixisa adoo dhahay, VOA da nin Wacaysle oo kuu jooga iga tiraa dhahday. Markay kula xumaatay, muuqaalkii waa lagaa tiray, YouTube meel walba laga saaray. Laakiin anaa keenay hee, intay ku jireen. Anaa keenay hee, meel walbaa laga tiray, muddaa la waayey, ma og tahay? Ilaa baraha bulshada weliga ka shaqayn jiray. Laakiin muuqaalkii markii waa kayday aniga intaan geliyey, inta markaan geliyey, Xasan Sheekh Maxamuud markii muuqaalkii raxwey soo jiiduu islaam, ma og tahay? Muuqaalkii markii waa la waayey isdhahay, maalin maalmaha ka mid a isagoo ma arkaysa madaxtooyada fadhiya, muuqaalkii waa soo dhex dhigay isagoo dhahay Roobow isma caddaynin, ilmihiis duurkay ku jiraan, argagixiso waaye, lama aamini karo. Budh waa usoo dhigay. Xasan marka waxaa gubaa idiin sheegaa.
Xasan waxaa gubay hadalladiisii hore iyo hadalladan hadda uu dhahayo iska hor imaanaya oo macnihii baraha bulshada lagu soo faafiyo iyo faallooyinkan laga bixinayo, taasaa geeri ku noqotay. Ma fahamta hadda macnaha? Marka maantay kuwii isaga u olololeynayay ayuu cunay, hawada ka saaray, sida la ii sheegay. Soo sheega magacyadooda. Laakiin kii uu ugu necbaa wuu fadhiyaa, waa macalinka lugay oo Ilaahay caadilsanaa, Ilaahay caadilsanaa, warshadu xiin badnaa oo Xasan wareer badnaa oo Xasan Shiikow masaasaa fulay u ahayd. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, xukuumad dhan oo dal madax ka ah u adkaysan kari weyday baraha bulshada, xukuumad dhan shaqadeeda ka dhigatay in baraha bulshada keliya ay la dagaalanto. Waraabe hooyadii cunay maa habaryartiisuu abaaliyaaya? Dadka qurbaha jooga Xasan Sheekh Maxamuud nama celinaayo, armuuna dhaafaa dhahaya. Raxaweynka ma arkaysa dhulkiisa duulaan lagu yahay idaaroodka Xasan Sheekh Maxamuud ama dhahaya. War Xasan Sheekh Maxamuud kuwii u ololeynayey ayuu hawada ku dubtay. Sheegaday magacyadooda. Mid South Africa jooga, Balwaan aan u malaynayaa, oo weliba Cali Gaaf ah, waa Caysle marka laga yimaado, oo weliba caddaan ah. Cali Gaafku waa saddex, waa Yabadhaal, waa lafta ugu yar Cali Xasan uu ka dhashay, waa ma arkaysa Ururis iyo ma arkaysa caddaan. Waay Ururiska ugu laandheeraysan. Balwaanuu cunay. Soo qora dee magacyadooda. Balwaan soo ma taageeraynin markii koowaad Xasan Sheekh Maxamuud? Waaya, soo ma taageeraynin kuwa kale? Koox xataa guddoomiye laga dhigaa ku jiray, Farmaajo caayi jiray, oo ma arkaysa guddoomiyaha degmada, degmo ka mid a gobolka Banaadir degmo laga dhigay baa jiray. Isagii xataa hawada lagu cunay. Marka anaa lahaa aniga bes aa warrami karaa maanta oo Xasan mucaaradi karaa sida loo kala weeyahay. Ha ayaa baraha bulshadana loogu kala dambeeyaa. Ha fiyugaygaa badan iyo kana ahaa annaga kuma shaqayno. Banooni baa la yidhi, yaa adkaada, yaa khatar ah? Maya, way kubad qurxoonayeen. Intay ka dhacday wax ma sheegayso. Ninkii goolka dhaliya ayaa guusha ay raacdaa. Annaga marka haddaan nahay Southern Media Corporation waa fadhinaa. Riyo ma ahan fadhigan, lifekan life caadiya waaye, mid hore ma ahan. Mararka qaar lifeyada waa lagu soo celin karaa. Nimayow, life waaye. Inay life tahay taariikhdu bisha 9 waaye, saacaddana Geeska Afrika waxaa weeye 8:31, 32 daqiiqay u socotaa. Qaaradda Yurubna waxaa weeye galbeedka waa macnihii 6:32 waay. Kabishi dadkii shalay la kari waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay maantay buul ma laga dhigay mise lagama dhigin? Yaa weeraray marka dadkan iyo annagaba? Waxaana soo weeraray madaxweynaha Soomaaliya oo yidhi guri kama baxaayo ilaa iyo baraha bulshada la iga meeleeyo. Niman Hindiya la soo kaxeeyey. Ani ayaandhowd waxaan ku dhahay, war dadka dibadda jooga ma arkayse macnihii buuquu ku furi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda qeybta softwareka la shaqo geliyey, dhaqaalaa lagu dhiibay. Hindidu ma daasho. Adduunkana laba qolo, reer Aasiya laba qolaa ugu lacag jecel: qolada la yidhaahdo Hindida iyo qolada la yidhaahdo Shiineeska. Lacagta aaday u jecel yihiin. Afrikaana waxaa ugu lacag jecel qolada la yidhahdo Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka. Dukaamada markay kugu yimaadaan, anigu waa soo arkay, wax badanaan ogahay. Marka Hindida ma arkaysa macnihii haddii la yidhaahdo ciwaankaanaan kugu ognahay shan iyagoo ah maantoo dhan macallinka lugay ugaarsada, macnihii software ku fura, ma daalaan. All today computerkay dul fadhiyaan, fayraskan ku day, kan ku day, kan ku day, kan ku day, kan ku day. Sida annaga maahan.
Way naga samir badan yihiin dadkaasi ah, dadka aan sheegayo shaqadooda dulqaad bay u leeyihiin ilaa iyo qofkan saaxada uu ka saara kaama haraayo. Hadda marka aniga aan kula hadlaayo, hadda virus ma igu socdaa? Maya, way iga noogeen. Laakiin 48-kii saacadood ee xalay, habeen hore, shalay, waxba ma reebanin, wax ay la hareen ma jiro. Nimanka marka Villa Soomaaliya joogaan hadda, Hindida, Hindidii oo Hindiya laga keenay caadiga maahan, waa Indian from UK, Hindida UK ma arkayse macnihii dhalashada ka haysata ama degan waayo. Intaasi ma fahamteen? Waay xukuumaddan marka hadalka diidan oo dadka inay warramaan diidan, horta dadkii gudaha mar horaa lasoo cunay soomaan, hadda dibaddiiyaa laysku haystaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, xukuumaddan xukuumad toosan miyay tahay? Marka xukuumad doonaysaa ummadda Soomaaliyeed inay si fiican ula macaamisho miyaa, mise waa xukuumad ma arkaysa macnihi wax u qarsoon yihiin? Oo wallaahi inta badan ma dhaarto, oo bilaahi oo tollaahi, ilaahigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abuurtaan ku dhaartay, oo nafafyaalkeenana midigtiisi ay ku jirtaan ku dhaartay, rabbulcaalamiinkaasaan ku dhaartay. Wallaahi Xasan waxa u qarsoon yaa Ilaahay shartiisana dhaafiyo. Kaftan maahan, ama qabiil ku taageer ama ha ku taageerin, ama lacag ku taageer ama ha ku taageerin, Xasan Sheekh Maxamuud waxa u qarsoon shartiisa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha dhaafiyo, oo Hawiye ha dhaafiyo, oo Daarood ha dhaafiyo, oo Digil aw Mirifle ha dhaafiyo, oo Dir ha dhaafiyo, oo Danwadaha ka dhaafiyo. Arrinta serious ay taagan tahay. Haddii bisha Juun 2025-ka Xasan Sheekh Maxamuud xukunkaas aan lagula dhegin oo aan la jilcinin oo aan macnihii ceega lagu taagin